Inkastooy kulushahay, wakhtiguna dheer yahay, kelmado koob kooban ayaan halkan rabaa inaan idinkala wadaago. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed inay aada u qiimeynayaan cilaaqaadka saaxiibtinimada ay la leeyihiin Midowda Yurub, oo mid taariikhiya ah, haddana meel wanaagsan maraya, rajo weyn oo durugsanna aanu ka leenahay. Waxaa hubaala adduun weynahan hadda kala guurka iyo isu guurka iyo waayaha adag ay ka jiraan in dal waliba uu u baahan yahay saaxiibbo joogto ah, saaxiibbo mabaadi ku dhisan, saaxiibbo ixtiraamaya midnimada, madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada, mabaadi'dii adduunka uu ku dhisnaa. Waxaan rabnaa halka inaan ka caddayno European Unionku inay yihiin saaxiibbo joogto ah oo marka aanu adduun weynaha la falgelayno mabaadi'da aanu aaminsannahay iyo danaha aanu leenahay nagu garab gala, annana aanu kaashanno. Markay noqoto xagga amniga iyo horumarinta dhaqaalaha dalkayagana noo ahaa saaxiibbo joogto ah oo aan naga daalin xilliyadii ay adkay. Waxaanse u caddaynayaa in Soomaaliyadii ay yaqaaneen ee mar walba gurmad bini'aantinimo iyo xaalad aloosan iyo amni darro ku jirtay laga guuray, oo haatan aynu marayno Soomaaliya rabta inay khayraadkeeda la soo baxdo, inay badaheeda intifaacsato, inay ummadda si wax ku ool ah oo wax isweydaarsiga kula noolaato. Waxaanu ku xisaabtamaynaa European Unionku inay hayaankaa cusub ee aanu u baxnay ee leh dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo coda. Sida aada ogsoon tihiin, halkan cadceedan aynu taagannahay mid la mid ah ayaa waxaa taagan muwaadiniin Soomaaliyeed oo magaalooyinka kala duwan ee Bay iyo Bakool iyo Shabeellada maamulka Koonfur Galbeed saaka doorashooyin ku jira. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin hore iyo kuwo himilo leh oo iyana afkaarahooda waddada la taagan. Anigu sawirkaas sawir qurux badan oo Soomaaliyada cusub ka turjumaya baan u arkaa. Haddii xilliyada qaar la ismuquunin jiray oo dalku inaga burburay, freedom of expression, dimuqraadiyad iska daa, dadkoo dhan oo qoraxda wada haysa hana qaada ayaynu maanta ku jirnaa. Waxaynuna ku dhammaysanaynaa wax walba oo aragti kala duwanaanshiye ah oo aynu dareemayno ama jirta, waxaynu ku dhammaysanaynaa wada xaajood iyo isafgarad. Waxaana aynu ummadda Soomaalida soo bandhigaynaa badeecad iyo afkaar aynu ku loolanno oo ay qaataan midii ay rabeen. European Unionku 4 bilyan bay sheegteen inay nagu bixiyeen si aynu u noqonno dal iyaga kuwooda la mid ah. 4 bilyan, 5 bilyan, 5-tii bilyan midhaheedii doorasho la'aanna ma noqon karaan, dastuur la'aanna ma noqon karaan, sabankii hore ee tegey baynu ku noqonayna ma noqon karaan. Xukuumaddani afkaartaasay miiska soo saartay. Dimuqraadiyadduna waa sida fooshoo kale, xasilooni kuma timaado, halgan iyo tacab iyo xanuun bay leedahay. Waxaynu ku rajo weynahay Soomaaliya inay la tartanto dhigooda oo naanaysihii iyo odhaahihii horena loogu bixiyey haddana lagu hadaaqo ay ka diga rogato oo ay noqoto dal dimuqraadi ah, dastuuri ah, anfaciisa iyo ummaddiisa wuxuu ku quudanin isagu la soo baxa. Waad ogtihiin adduunkii waabu ka daalay inuu dar Ilaahay isu caawiye. Doorkan dana ayaa la duulaya, danahaasaanu qolyahan kala xaajoonaynaa, lana heshiinaynaa, horena u wada soconayna. Waan uga mahad celinaa say noola shaqeyna. Aad baa dhamadsantay.